Waaye buurta ugu dambayso oo laga degahaya dhakadeeda la keeno, kurteeda la keenay, ma faham?
Sax.
Ciidamada uu ciidamana ma dhisi, kuwii horaaba kuwii joogaa kala teg, anaa walaalkay ku jira waa kala tageen, ma faham?
Waa gartay.
Ninka la yidhaahdo waddankayaguna waxau noqday waddan aan mowqif lahayn oo ciddii gacanta taagta gacanta la taaga, ma faham? Yacni ma laha mucaarad iyo muxaafid, adduunka waa la isu garbiyow haya.
Sax.
Midda kaleeto, cunaqabataynta hubkoo la qaaday, Qaramada Midoobay ayadaaba baaba'ayso, ma faham? Qaramada Midoobay hadda ma jirtaba, ma faham? Ninka aaminsan Qaramada Midoobay hadda xukunna soo marogi karto, cidna ma cunaqabatay karto, cidna ma diidi karto, waaba la kala tagaba adduunka, ma faham?
Fantashiru fil ardi ka dhacda leeda.
Horta qofka u maleeya inay Qaramada Midoobay weli shaqay hayso waa qof aan gu'i jirin, ma faham?
Sax.
Maraykanka iyo Israa'iila kusoo hiran Qaramada Midoobay. Ninka, ma faham? Adduunku lacaga ka doolarka hataa waa laga tegay, lacag kala BRICS oo South Africa, Russia, India iyo ninka la yidhaahdo China oo adduunka dadka ugu badana meesha horbooda u hayo oo hadda adduunka dhinac kale u aaday, ma faham?
Sax.
Marka IMF lacagta, hay-adda lacagta adduunka, inay lacagta naga cafiso danayba u cafi laheed, haddii kale annagu doolarka hore hor waa uga tegay, ma faham?
Sax.
Ayagaa isugu roonaahay. Ingiriisku waxa uu soo ninka caq ninka ku aaminsan Ingiriiska wax noo wanaajahay iyo ninka la yidhaahdo ninka la dhahayo Imaaraadka waa nin aan gu' jirin ama waa qof aan aqooninba, ma faham? Ingiriisku waa jasiirad dallaal oo meesha fadhida, ayaga iyo Maraykanka iyo Israa'iil adduunka looga kala tego, ma faham?
Waa gartay.
Qaramada Midoobaa baaba'aysa, sababtaasaa aan nolol kaga cafiyo. Waa soo koobaya. Waxaan Soomaalida u sheegaya, Xasan waqtigiisu waa dhamaahaya, 2 sana u harsan. 2 sana haddii intii doorashada waa inay Soomaalidu si wadaniyada, sharafa, dowladnimoa, dadnimaha waa in lagu galo doorashada, ma faham? Nin dalka yaga qiyamkiisa iyo valueskiisa ilaali kara. War cidna yo waxsin, laakiin dalka yaga adduunka markuu hor fadhiyo sharaftiisa ha soo bandhigo, ma faham?
Muuqaal madaxweyne hala hadla leeda.
In laga dhigo.
Muuqaal madaxweyne hala hadlo.
Kale dalkayaga waxa lagu tuugsadanayo usan ka dhigin. Dalkayagu annagu dalal badan oo ka dowlad wanaagsan nahaa jiro, ka ciidan badan nahnay, ka dhaqaalo badan nahay, ka istaraatiijiyad wanaagsan nahay, ma faham? Laakiin aawa dadka ka shaqayn lahay ma joogaan. Xasan dowlad ma yaqaan. Nin ka hadlaya YouTube-kan ku arkaana yiriba waxau dhahay sida adduunka project sidii loo sameeyo soo barto. Waa runtii, dowladnimo sooma barana, tugsi soo barta Xasan Sheekh. Aniga Xasan nin iga xigo Soomaaliyeed uma jiro, wallaahi bilaahi talaa waa ku dhaaraa. Xasan Sheekh dowladnimada ma yaqaan. Wuxuu dhegayso asaa ra'iisul wasaarihii, wasiirka arrimaha dibadda aawo, wasiirka arrimaha gudaha aawo, ra'iisul wasaarihii marka asagoo xanuunsan xataa meelaha qaar, inkastoo aanan kelmaddaa rabin inaan meesha idaacaddan ka sheego, laakiin meelo badana Soomaalidu ka sheegtay inuu xoogaa xataa riixdiisa la dareemay, yacni waana hadal macquul ha loo qaateen haddii dhinaca kaleeta laga fiiriyo, sababtay tahay qof dhaawaca hadday kuu soo gasho maxaad ka filahaysaa oo ur ahayn?
Sax waay, been ma waa suuragal waay, wax suuragal waay.
Qof dhaawaca oo dhinaca laga dalooliyo hadday kuu soo gasho adoo shir caalamiya ku jiro maxaad ka filahaysaa? Inaad soo Ugu yaraan daawadiyaa kasoo shiire, ugu yaraan daawadiyaa kasoo uree, sooma?
Wax walbaa laga filan karaa.
Marka waa in run isu sheegnaa. Dadka yar, ninka Dhuusamareeb jooga amba Hargeysa jooga ama ninka la yidhahdo Boorama jooga ama Gaalkacyo joogo aaminsan Xasanaa wanaagsan, magaaladaad joogta hagaaji, ha lagugu yimaado. 2 sana u dhiman Xasan.
Ala Ciise, waa ku mahadsan tahay, guulayso. Aad iyo aad waa mahadsan tahay aragtida ay fikirkaada waa kaga mahadcelina saaxiib. Bal markaana aan dhegeysano.
Markaasuu is hilmaamay, markaasuu shanla hilmaamay oo timihii hilmaamay.
Maya, madaxweyne waa shanlaystaa, laakiin tinta inuu deysto, garka deysto, moogtahay xoraa u tahay.
Kamid maaha, kamid maaha.
Marka shakhsiyadiisa in la gala soo maaha.
Ma ihid qof caadiya, ma ihid adiga qof calanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed matalaata, madaxweyneyaal hor fadhiisanay. Waa in aad usoo hor fadhiisataa sida standardka ah ee ku habboon hor fadhiisata. Waayo oo tay u qaadanaya iyo suud u qaadanaya. Adigu maxaa haysataa? Tay iyo suud maxaa haysataa adigu? Anuu maxaa haystaa? Maan macawisidii maxaan kugu imaan waaya macawisidii? Madaxweynuhu madaxa hor fadhiisanaa, standard madaxeedaa jira inuu ilaaliyo waayo. Annagu mas-uul nooga yahay madaxweynuhu, annagoo noo shaqeeya, shaqaala waa madaxweynuhu horta mogta, annagoo noo shaqeeya, annagaa la xisaabtamayna.
Dhaliilaynaa. Hadduu si xun noo matalo waa sheegaynaa. Waryoon shallayso oo timaha iska jaro, geedka iska habeeyo, haddaad jirintaa soo caafimaado, gacantaanan kuu soo caafimaado, hana ceebayno meesha. Sidaasaan leenahay. Oo dalku kaligaa maahina, kala socod kale iska daayo. Prime ministerkaaga meel u dir haddaad ku kalsoon tahayo, haddaad ku kalsoon tahay wasiirka arrimaha dibadda diro, taliyaal diro. Makaligiisa waddanka joogaa ma shallaysta inay idhaaheen waxba ka dhibayn, waxay ka dhibaysa male. Annaga madaxweynuhu sidiisa waxaa laga rabaa ummadda Soomaalidu matala. Hadduu goob tegayo waxaa looga baahan yahay inuu isku toosan yahay. Timaha waa inuu jarto, garka waa inuu iska habeeyo, ma garata? Hadduu jiran yahay waa inuu caafimaadkiisa soo dhammaysto. Dhibaatada waxaa keenaya marka qof uu ku kalsoon yahaan jirin. Waxa waaye prime ministerkiisii kuma kalsoona, golihiisa wasiirada kuma kalsoona, la taliyaashiisa kuma kalsoona, qof oo meel u dirsan kara male, asigaa socda. Markaasuu is hilmaamay, markaasuu shanla hilmaamay oo timihii hilmaamay.
Maya, madaxweyne waa shanlaystaa, laakiin tinta inuu deysto, garka deysto, moogtahay xoraa u tahay.
Ka mid maaha, ka mid maaha.
Marka shakhsiyadiisa in la gala soo maaha.
Qof caadiya ma ahid adiga, qof calanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed matalaya tahay. Madaxweyneyaal hor fadhiisanay waa in aad u soo hor fadhiisataa sida standardka ah ee ku habboon hor fadhiisata waayo oo tay u qaadanaya iyo suud u qaadanaya. Adigu maxaa haysataa? Tay iyo suud maxaa haysataa adigu? Anuu maxaa haystaa? Maan macawisidid maxaan kugu imaan waaya macawisidid? Madaxweynuhu madaxa hor fadhiisanaa, standard madaxeedaa jira inuu ilaaliyo waayo. Annagu mas'uul nooga yahay madaxweynuhu, annagoo noo shaqeeya, shaqaala waa madaxweynuhu horta mogta, annagoo noo shaqeeya, annagaa la xisaabtamayna, waa dhaliilaynaa. Hadduu si xun noo matalo waa sheegaynaa. Waryoon shallayso oo timaha iska jaro, geedka iska habeeyo, haddaad jirintaa soo caafimaado, gacantaanan kuu soo caafimaado, hana ceebayno meesha. Sidaasaan leenahay. Oo dalku kaligaa maahina, kala socod kale iska daayo. Prime ministerkaaga meel u dir haddaad ku kalsoon tahayo, haddaad ku kalsoon tahay wasiirka arrimaha dibadda diro, taliyaal diro. Makaligiisa waddanka joogaa ma shallaysta inay idhaaheen waxba ka dhibayn, waxay ka dhibaysa male. Annaga madaxweynuhu sidiisa waxaa laga rabaa ummadda Soomaalidu matala. Hadduu goob tegayo waxaa looga baahan yahay inuu isku toosan yahay. Timaha waa inuu jarto, garka waa inuu iska habeeyo.
Ima adeerayaal, hadda qof kale dee warkaas dhihi lahayd maarkino. Waxaa dhihi lahay ninkan ii sheegay, maxaan ku dhaha, waa qabyaalada wadaa bababababa aa dhihi lahaa mogta. Asigaad ka maseersan tahay babababa waxaasaa dhihi lahaa. Ninkan hadda dad asaawixiyo ehelnimo iyo qaraabanimo waad ninka ugu dhowaa. Hadalkaas uu ninkaas dhaa Xundubey hal hadal oo ku qaldaya male, kuna aqra beeli maayo. Ilma adeerayo, hadalkaas hadduu ninka dhihi lahaa waxbaad ma fahan. Anigu hadda saas uma sii gelin, waxaan idhi qaabka khudbadihiisa u jeediyo, qaabka labiskiisa, waxyaabahaasaan ka hadlay, garkiisa, shaarubkiisa midnaba waa ka hadalba. Laakiin hadda ninkan odayga ah Xundubey suu wax u sheegay, wallaahi waxaa waa xaqiiqu sheegay. Laakiin haddii qof kale ahaa lahaa oo qabiil kalaa Soomaalida waa lahaa, afarta baajo iyadoo laga soo ordaa arki lahaa qabiil aa lagu difaaci lahaa babababababa, ma fahan. Ninba meeshaan wuxuu ku leeyahay Maxamed Aadan Cali Cabdi Cabdiyo qoraal kudhiglaha noqonay istuudiyaha soo gal aan ka hadalno. Aniga maba qari karno waxqabad oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay, ma qari karo. Adigana wuxuusan qaban waa qabtay, cidu kaa yeeli mayso. Marka istuudiyaha taleefonka soo wac, nagala hadal, laakiin maarata saas yeel adoo mahadsan. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Soomaali wadani.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaada halkaad joogto adigoo mahadsan saacadda ka horeysa.
Wallahi barnaamij Warta nabadda Jooriile Jooriile.
Warta nabadda Wariile, ku soo dhowo SWTV, Soomaali Wadani TV. Caawa waa barnaamijkeena falaqaynta oo caawa taabanayno halka ugu sareysa dalka looga taliyo, looga arrimiyo. Waxaan jeclaan lahay inaad caawa jawaab ka bixiso adoo ani ii jawaabinba hadalkaas wasiirkii hore amniga Mr. Xundubey, ahna barayaasha Soomaaliya ka mid a, siyaasi ka mid ah bahda waxbarashada ka mid ahaa, maaragtay wariyaashii dalka soo maray ee idaacadaha wararka sii jiray, intaasoo shaqooyina xirfadihiisu ahaayeen, haddana wasiirka amniga wasiiradii dalka soo maray ka mid ahaa. Hadalkaasu nin oday ah dadna ay isu xigaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxuu hadalkaas uu ku sheegay, hadalkaasu ma hadal qurxoonaa oo mase waa hadal oo maarata oo gef ah oo waxba kama jiraan? Ilaa wuxuu markay jiraan iyo markaysan jirin way kala fiican yihiin. Hadalkaasuu ninkaasuu madaxweynaha ku sheegay kula quman yahay oo masaxan yahay mase waa kula waa balse kula taadee?
Oo qaybna uu saxan yahay kuwii.
Haye.
Qaybna wuu ku saxan yahay inuu runta u sheego fiican tahay, macnaha si fiican u labisto.
Balse wada qeex marka, adigu wada qeex marka wax qaldan iyo waxa sax bal noo sheeg.
Aqal tintan tira badan sii daysan iska jaro.
Haye, ma qaldan tahay madaxweynuhu tinta iska jar?
Si oo macnaha dadka madaxda ula fariisto.
Maa qaldan madaxweynuhu tinta iska jar? Maa qaldan?
Ayaa tinta haa, inuu iska jaro fiican oo si fiican isu qurxiyo.
Hadalkaas ma qaldan yahay marka?
Maya, ma qaldan, wuu saxan yahay, wuu saxan yahay.
Haye, hadalkaas waa saxan yahay. Kow, haye, dhar fiican ha xirto, asoo jaakaysa xirto ayadana.
Asagoo suudka iska labisan oo carrada madaxda iyo suudka isku labisan oo aad u carfoon oo maasha Allah.
Maasha Allah. Okay, hadalkan hadal marka dhinacyo ka dhadhan xun yahay aamin la'aanta uu dadka aamin la'yahay oo shaqo kasta asiga xafiis kasta howlo kasto dunida meel walba dacalada dunida oo asaga keligiis dowladdii ku koobay oo asaga qabana uu taagan yahay oo wax cid uu aaminaya aysan jirin, see kula tahay hadalkaas?
Magac ku raadsan uu isleeyahay, saa magac ku raadsanaya, saan fiir wax daacada ma jiro, daacadan jir macnaha magac ku raadsan leeyahay.
Marka maqoodu qof uu aaminuusan la'yahay mase daacadan jirin?
Asaga ma daacadayn saan qiyaasa saan daacadayn.
Haye, marka taasa waxay ku kalifay marka inaan dadoo dhan ba aaminin marka.
Ah, macnaha keligiis inuu dadka shaaftay oo shaafto macnaha.
Shaqadii marka saas noqotay. Marka maxaad hadda kula taleed adoo tala siinaya madaxweynahaadu waaye, cidda u shaqeynaya adiga ah, mushaarku uu qaadanaya oo canshuurta adiga lagaa qaado, marka maxaad tala siinaysa adiga madaxweynaha hadda caawa? Ila ninkaas odaygaa Xundubey caawa taluu siiyey moogta madaxweyne saa iska bedelayo, adigu maxaad u dirle?
Wallahi tintaan iska Wallahi ani rayaanta waxaan dhahaa tintuun iska jaro, is nadiifiyo oo seelka iska dhiso oo nin madaxa isku ekaysiyo. Oo keligiis baasha oo keligiis wadaanta ceel kula jiro dadka wadaanta wax ka siiyo.
Aad iyo aad u maasta, guuleyso brother, waa kaaga mahad celina waqtiga qaaliga. Alla Ciise, bal markaana Xundubey aan ku noqon insha Allah. Xundubey, may maqashaa?
Ma garata? Hadduu jiran yahay waa inuu caafimaadkiisa soo dhammaysto. Dhibaatada waxaa keenaya marka qof uu ku kalsoon yahaan jirin. Waxa waaye prime ministerkiisii kuma kalsoona, golihiisa wasiirada kuma kalsoona, la taliyaashiisa kuma kalsoona, qof walba meel u dirsan kara male, asigaa socda. Markaasuu is hilmaamay, markaasuu shanla hilmaamay oo timihii hilmaamay.
Maya, madaxweyne waa shanlaystaa, laakiin tinta inuu deysto, garka deysto, moogtahay xoraa u tahay.
Ka mid maaha, ka mid maaha.
Marka shakhsiyadiisa in la gala soo maaha.
Ma ihid qof caadiya, ma ihid adiga. Qof calanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed matalaya tahay, madaxweyneyaal hor fadhiisanay. Waa in aad u soo hor fadhiisataa sida standardka ah ee ku habboon hor fadhiisata waayo. Waayo oo tay u qaadanaya iyo suud u qaadanaya, adigu maxaa haysataa? Tay iyo suud maxaa haysataa adigu? Anuu maxaa haystaa? Maan macawisidii maxaan kugu imaa waaya macawisidii? Madaxweynuhu madaxa hor fadhiisanaa, standard madaxeedaa jira inuu ilaaliyo waayo, annagu mas'uul nooga yahay madaxweynuhu, annagu noo shaqeeya, shaqaala waa madaxweynuhu horta mogta, annagu noo shaqeeya, annagaa la xisaabtamayna, waa dhaliilaynaa. Hadduu si xun noo matalo waa sheegaynaa, waryoon shallayso oo timaha iska jaro, geedka iska habeeyo, haddaad jirintaa soo caafimaado, gacantaanan kuu soo caafimaado, hana ceebayno meesha, sidaasaan leenahay. Oo dalku kaligaa maahina, kala socodkana iska daayo, prime ministerkaaga meel u dir haddaad ku kalsoon tahayo, haddaad ku kalsoon tahay wasiirka arrimaha dibadda diro, taliyaal diro, makaligiisa waddanka joogaa ma shallaysta inay idhaaheen waxba ka dhibayn, waxay ka dhibaysa male annaga madaxweynuhu.
Halo, salaamu calaykum. Magacaada halkaa joogto, magacaada halkaa joogto brother, magacaada halkaa joogto, adigoo maasan studio si toos ugu jirtaa Soomaali Wadani TV, barnaamijkeena caawa falanqaynta kaga hadlay.
Waa Cabdiqaadir Cali Tarabi, waxaan joogaa maaragtay Frankfurt.
Cabdullaahi, ku soo dhow. Cabdiqaadir, ku soo dhow. Sidee bay kula tahay madaxweynaha tala soo jeedinta oo wasiirka hor Xundubey uu soo jeediyo? Madaxweynuhu waxaa laga rabaa brotocool iyo qaab madaxweyne qurxoon inuu mar walba ahaado, lebiskiisa ha noqoto, meelaha uu tegaayo.
Moodaa nin madi oo keligii iska socdo. Marka waa nin nasiib badan, waddanka wax badan oo badan oo badan oo ka qabtay, khayr laha siiyo wixii uu qabtay, laakiin waxaa la rabaa inuu hawsha qaybiyo. Waxaa waaye lacagta kuna u weyn kuna u yar asagay ka bilaabtay ku dhamaatay.
Cabdiqaadir, ii kaadi marka adaan hadda kugu celinaya. Cabdiqaadir, ii kaadi, waxaan rabaa annagoona waxaan naga dhegaysanaa dunida daclada nagala daawana, nagala dhegeysana, asaguna aana daawo doonaaba dii alle. 2 sano madaxweyne ah, waxaan rabaa waxuu qabto ood ii sheegi karto oo aan caawa aan idhaahdo waxaasuu madaxweynuhu qabtay oo aan meel ku qoranno.
Haa adeer, waa runtaa, 2 sano madaxweynaha oo ahaa, madaxweynaha wax badan oo qabtay. Qofka waxaa la rabaa macnaha waddanka fiiri, waddanka meeshuu ka soo tegay fiiri, waddanka macnaha maaldhowtan waa sheegay madaxweynaha Keligay ma qaban hawshaan, yidhi qorisu dhiib waa yidhi bulkeeti guri haddii dhisay qofba bulkeetiga hal saaraa, laba saaraa, saddex saaraa. Marka wuxuu yidhi waa layla qabta hawsha, laakiin aniga hadda waxuu yidhi hawshii waa ku soo wada guulaystay. Dowladii hore hala soo qabtaano, laakiin hadda cunaqabatayntii oo kale waa la qaaday, lacagtii waa la qaaday adeer.
Adiga waxaan kaa rabaa meelaha ku meereysan waxaa madaxweynuhu yidhaahdaa ha ii sheegin. Aniga inaan guulada noqdo ma rabo. Dhegeys Cabdiqaadir, waxaan rabaa waxaa adiga uu qabtay oon caawa idhaahdo aniga ma hor istaagi karo, mana beeni karo. Waxaan rabaa wixii uu qabtay caawa inaad ii sheegto.
Cunaqabatayntii hubka oo nagala qaaday iyo deyntii bilkulli la cafiyey IMF cafis.
Cunaqabataynta hubka nagala qaaday ma asigaa qabtay mase howl procedure soo socday oo asiga ka horreeyey muddaxileedkiisa dowladdii ka horreysay Xasan Cali Kheyre uu soo qabata ee ahayd mase asiga wuxuu soo qabto?
Adeer waa runta, Xasan Cali Khayr waxba soo qabtay. Hadda waaba sheegibo, ani keligay ma qaban, waxaan horaa la soo wada qabto.
Ka soco marka muddaynta xilligii haddii fiiri, haddii adiga howl inta lagu diro hawshii aad ka soo baxdo kuntaraadka xilligaada ay dhammaanaysana in lala sugo waayo ee shaqada dhammaatay oroska tag lagu dhihi maayo.
Fiiri in bilaawo ay shay doora tahay. Adeer fiiri, walaalkii waa runtaa, fiiri.
Waa inaad sii joogto haddii aad daar dhisto injineer ahayd, fiiri, oo aad tiri gurigan waxaan ku dhisi karaa 2 bilood, labadii biloodna aad bil aad ku dhistay, bisha kale joogaa lagu leeyahay ha tegin, laakiin maalinka bisha kale xilligeeda la gaaro ayaa lagu fasaxaa. Macnaha marka adigu inaad guul Xasan Sheekh Maxamuud muddadii 2 sano ahayduu qabtay xilka uu hayay waxa uu ka qabtay bal ii sheeg aan ahayn aad sheegaysaa deymahan iyo howlahan procedure soo socday oo dowladda ka horreysa qabatay ahayd. Marka waxaan rabaa wax kale inaad ila timaado, wax kale bal ii sheeg.
Maya adeer, waa runtaa, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa, wuxuu yidhi in bilaawa shay doora tahay kuma diidaniye, waran inuu ka danay adiga hay diidin. Xasan Sheekh nasiibkiisa uma diidi kartid. Waxaa waaye dowladda asaga nasiibkiisa waxuu Ilaahay ka dhigay in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya. Waxaa hadda nasiibkiisa Ilahay hadda ka dhigay haddana deyntii nagala cafiyo. Waa jaalisa aska uu helo Ilaahay uu siiye waaye, ha u diidin.
Way ku soo aaday fiiri, way ku soo aaday xilligiisa ku soo aaday, laakiin waxaan rabaa wax qabashaan ka hadlayna, wax muuqda oo Xasan Cali magaciisa Xasan Sheekh Maxamuud qabtay, mashaariic la furaayo, horumar la sameynayo, caawa hal wasaare xataa dhismo yaroo hal wasaare xataa la dhisaayo ama MCH hooyo iyo dhalaanku ku umulaan xataa haddii caawa aad ii sheegto, ama hal isbitaaloo yaroo dayactir lagu sameeyey bal ii sheeg, ama waddo ka mida waddooyinka gobolka Banaadir biyogaleenka la furay xataa haddaad ii heeso bal ii sheeg adigu caawa aan dhegeysanay, ilaan dadka moogtahay taariikhaa la xusaa, waxaa la sheegaa dhabaa la rabaa.
Fiiri, macnaha waa mahadsan tahay. Wadooyinka dhowr wada waddanka loo dhisay oo haddaba uu leeyahay wadooyinka Afgoy iyo midda Balcad waa la dhisay.
Ii sheeg wadda la dhisay, ii sheeg oo aan bal dadkana dhegeysana wadda la dhisay.
Waqtigiisa la dhisay. Waddankan 30 sano baaba'sanay, underground tubooyin ku yaalla lala soo baxay oo la baabi'iyey. Waddankan wuxuu u baahan yahay dib u dhis, isagana ma dib u dhis dadkiisa iyo dalka dib u dhis weyn u baahan yihiin. Laakiin Xasan markan waa dadaal labadaas sano, afartii sano hore beeraha u baahan uga dhamaato, laakiin labadaas sano in wax qabtaan ani aaminsanahay.
Ee wuxuu qabtay ii sheeg, waxbuu qabtaa leeda waan aaminsanahay. Dalkana ma joogtid oo hadda caawa ninkii dalka jooga ma tihid. Haddii dalka dibaddiisa aad joogtana waaba ka xog ogaarsantahay ninka dibadda gudaha joogaba, laakiin caawa weli xafiis ama MCH hooyo Soomaaliyeed lagu umulo la fura weli ma aragtay. Iska dhaaf wax kale, anigu intaasaan kaa rabaa, mashruuc yar oo dalka hiirgalay oo madaxweynuhu sameeyey aan kaa rabaa adiga dowladdu samaysay.
Axmed Ciise, fiiri, wax qabashada waa runta. Fiiri, midaan kuu sheegaa. Maya, maya, wax qabashada fiiri, waddanka macnaha wax qabashada qof keliya wax ma qaban kariyo. Wax qabashada isu qori isu dhiib waay, waa la isu dhiibaa.
Waxa la qabtay ii sheeg.
Marka Xasan Sheikh markii ugu horreysay oo jaanis kaa helo waa markaan wixii afartii hore hore ma jirto, laakiin hadda waa helay jaanis oo helay, ha u diidin jaaniskiisa.
Xasan wuxuu qabta caawa aan kaa helo. Ani maxaa ani fiiri, ani guulwado bilaash ma noqonayo. Waxaan kugu guulwadayna wax dhabood qabataan kugu guulwaday karaa oon aan kugu sacbi karaa, aan ku dhihi karaa waxbuu qabtay, waxbuu qabtay, laakiin waxaadan qaban aniga kuma kugu guulwaday maayo, kuguna taageeri maayo. Waxaan rabaa wax dhaba u qabtay.
Hadda waddan 30 sano, waddan 30 sano warshadiisii bariis la wada dhoofiyey ee baaba'san ma qaban kari, wax kama qaban kari. Laakiin tabartiisa labadaas sano ugu dambeysay, afartii sano hore u soo maray wax ma qaban.
Okay, eedeynta marka eedeynta eedeynta loo jeediyey shalladan brotokoolka qaabka madaxweyne uunan ku socon asigoo dhaawaca walafleynaya, adigu intaasaa jirtaa. Waxaa laga yaabaa kulleta nin yar inaad tahay umalay maayo, nin weynaa tahay.
Taas waa kula qabaa, taas hore uga jawaabay, waxay tiri mayso.
Madaxweyne dhaawac iyo ra'iisul wasaare dhaawac weliga oo duula maarata ama xafiis shaqaa loo soo tegay.
Borotokoolka ma ahan ku yidhi madaxweynaha wuxuu u baahan yahay borotokoollo badan u baahan yahay. Borotokoolkiisa ma aha habka u dhaqmay asagoo gacan qolof ku wada inuu magaalada wareego, adduunyada wareego, ma aha borotokool madaxweyne ma aha. Waa arrintaas waa ka xumahay. Dhaqankaasi dhaqan madaxweyne ma aha, waa horaan kuu sheegaba.
Hadda adiga waxaa joogtaa Jarmalka, ma laga yaabaa gabar ka mid a shaqaalaha dowladda iyadoo dhaawaca iyadoo inay soo shaqo tagto? Gabar iska dhaaf xil nin haye weyn.
Maya, taas waa ku runta, taas waa runta, taas waa ka hadlaba madaxweynaha.
Haye.
Waxaan ku yidhi inuu madiyahaad u malaysaa, xataa wasiirka arrimaha dibadda ma qabiyo.
Okay, waayahay. Marka madaxweynuhu ma daduu aaminuu waaye? Ilaan dadka asaa keensaday, dadku asiga keensaday, Miyuu aamini layahay mase asiga ayaa wuxuu jecel yahay? Bal waxaan rabaa bal si ku qeex bal sababta ku kalifaysa inuu asigoo gacan u shakaalan tahay oo meelaha wareego oo sawir ku dhaco oo magac Soomaali dhulka lagu jiido oo la yidhahdo war madaxweynahan xataa dadka qaarkood waxay ku leeyihin "Qoftan waa qof xanuunsan," way ku leeyihin madaxaan maskaxaan u xanuunsan. Ma fahan physicalka xanuunka maaha, mid kale maskaxdaa jira. Marka aniga waxaan rabnaa bal waxaad ku qiimeyn lahayd ciduu maxaa dadka u aamini waaye, ciduu wax ku aamino miyuu waaye, mase dad wuxuu ku ogyahay meesha bahala ah.
Madaxweynaha waxa wax ku aamin waa badan yihiin, dad badan wax ku aaminan waa u joogaan, laakiin asaa markaan ku fududaaday oo is yidhi hawshaada in adiga qabsata keliya kaaga fiican tahay, saas rabto wax lagugu qaban maayo, waxa saas macaashaa laga yaabaa.
Waxaa laga rabaa ummad
Aniga waana runtii ra'yigaasi lama qabo madaxweynaha. Arrintaas arrin qalad weyn waaye inuu nin madii camal keligiis u wareego asigoo madaxweynihii Soomaaliya ah, waa arrin aan ka xumahay. Dowladnimada waxay leedahay protocol iyo nidaam ay leedahay.
Caawa marka Cabdiqaadir nin qurba joogaa tahay, dal kale u soo wax badan maarata dhexjecla ka qaba. Bal caawa madaxweynaha tala sii. Haddii wasiirkii amniga uu tala sii, adigu tala adiguna waa waajib uu ku leeyahay, shaqaalu ku yahay, madaxweynahaadina waa yahay. Haye, tala iyo haddaad tusaale siinayso.
Waa mahadsantaa walaalkay. Talooyinkaasina madaxweynaha waxay ka mid tahay in hay'adaha dalka way fara badan yihiin, dalka waa naga badan yahay, dalkeenu waa barwaaqo, dibadahaana tuugsanaa maalin kasta. Marka madaxweynaha waxaan ka codsahaa in hay'ad kastaba loo daayo taliyadeeda, madax wasiir kasta loo daayo dowladdiisa, hay'addiisa loo daayo, wasaaraddiisa loo daayo, ciidamada loo daayo taladooda, agaasimaha loo daayo taladiisa, oo aan lala walaaqin. Haddii wax kasta lala walaaqo waxaa waaye wixii waa qaldamayaan, dherigii farabato waa fuud xarariya. Saas awgeed madaxweynaha waxaan ka codsanayaa hay'adaha, hay'ad kastaba inuu madax banneeyo taladeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, waa maasad, aad iyo aad waa maasad. Bal markaan Xundubay iyo hadalkii hadal wuxuu yidhi aan dhegeysano insha Allah.
Aadaad mahadsantahay.
Aad waa maasad.
Soomaalidu matala. Hadduu goob tegayo waxaa looga baahan yahay inuu isku toosan yahay. Timaha waa inuu jarto, garka waa inuu iska habeeyo, ma garata? Hadduu jiran yahay waa inuu caafimaadkiisa soo dhammaysto. Dhibaatada waxaa keenaya marka qof uu ku kalsoon yahaan jirin. Waxa waaye prime ministerkiisii kuma kalsoona, golihiisa wasiirada kuma kalsoona, la taliyaashiisa kuma kalsoona, qof oo meel u dirsan kara male, asigaa socda. Markaasuu is hilmaamay, markaasuu shanla hilmaamay oo timihii hilmaamay.
Maya, madaxweyne waa shanlaystaa, laakiin tinta inuu deysto, garka deysto, mogtahay xoraa u tahay.
Ka mid maaha, ka mid maaha.
Marka shakhsiyadiisa in la gala soo maaha.
Qof caadiya ma ahid adiga, qof calanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed matalaya tahay, madaxweyneyaal hor fadhiisanaya. Waa in aad u soo hor fadhiisataa sida standardka ah ee ku habboon hor fadhiisata waayo oo tay u qaadanaya iyo suud u qaadanaya. Adigu maxaa haysataa? Tay iyo suud maxaa haysataa adigu? Anuu maxaa haystaa? Maan macawisid maxaan kugu imaa waaya macawistaydi? Madaxweynuhu madaxa hor fadhiisanaa, standard madaxeedaa jira inuu ilaaliyo waayo. Annagu mas'uul nooga yahay madaxweynuhu, annagoo noo shaqeeya, shaqaalaha madaxweynuhu horta mogta, annagoo noo shaqeeya, annagaa la xisaabtamayna, waa dhaliilaynaa. Hadduu si xun noo matalo waa sheegaynaa, waryoon shallayso oo timaha iska jaro, geedka iska habeeyo, haddaad jirintaa soo caafimaado, gacantaana kuu soo caafimaado, hana ceebayno meesha, sidaasaan leenahay. Oo dalku kaligaa maahina, kala socodkana iska daayo. Prime ministerkaaga meel u dir haddaad ku kalsoon tahayo, haddaad ku kalsoon tahay wasiirka arrimaha dibadda diro, taliyaal diro. Ma kaligiisa waddanka joogaa? Ma shanlaysta inay idhaaheen waxba ka dhibayn, waxay ka dhibaysa male. Annaga madaxweynuhu sidiisa waxaa laga rabaa ummadda Soomaalidu matala. Hadduu goob tegayo waxaa looga baahan yahay inuu isku toosan yahay. Timaha waa inuu jarto, garka waa inuu iska habeeyo, ma garata? Hadduu jiran yahay waa inuu caafimaadkiisa soo dhammaysto. Dhibaatada waxaa keenaya marka qof uu ku kalsoon yahaan jirin. Waxa waaye prime ministerkiisii kuma kalsoona, golihiisa wasiirada kuma kalsoona, la taliyaashiisa kuma kalsoona, qof oo meel u dirsan kara male, asigaa socda. Markaasuu is hilmaamay, markaasuu shanla hilmaamay oo timihii hilmaamay.
Maya, madaxweyne waa shanlaystaa, laakiin tinta inuu deysto, garka deysto, mogtahay xoraa u tahay.
Ka mid maaha, ka mid maaha.
Marka shakhsiyadiisa in la gala soo maaha.
Qof caadiya ma ahid adiga, qof calanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed matalaya tahay, madaxweyne.
Xundubeyo waxuma reebin madaxweynaha kowdhe. Xundubeyo madaxweynaha waxuma reebin. Bal markaana ka qaybgalaha kale insha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Axmed.
Magacaada iyo halkaad joogto, barnaamijkan hore u gal, magacaada halkaad joogto adigoo mahadsan.
Qaali waaye, barnaamijkana waa la socdaayo. Madaxweynaha maanta inaad ka hadlaysid madaxweynaha.
Haye, maxay kula tahay qaaliyey madaxweyne adigu kolleytaba xaggee joogta horta?
Anu Maraykankaa joogaa, maxaa?
Maraykanka adigoo jooga, qaaliyey, ma aragtay qof shaqaale dowladeeda, kolley shaqaala tahay oo kolleytaba dadku inta siban waa shaqaale, ma aragtay oo asigoo dhaawaca soo shaqa tegaya Maraykanka? Ma ku aragtay mas'uul ah, shaqaalaha hoose ha ahaado ama mid dhaxaba ha ahaado, intuu doona ha ahaade?
Maya macallin, horta madaxweynaha waxaan loo dhammaystirin, ma garanaysaa? Waxaa la rabaa dad oo maarata ka dhisaya dhankaas inuu leeyahaa la rabay. Waa ruux weyn, ma garatay?
Waa garta.
Madaxweynuhu waa ruux weyn. Marka markuu ruux weyn yahay, oday 70 jir a yahay, waxaa la rabaa inuu haysto dad maarata u qaabilsanba nidaamkaasba, nidaamka maanta wiilashu ka hadlayaan adna aad ka hadlaysid ee dhiiggu inu wada kululeeyey, maanta dhiiggu inugu wada kiciyey. Waxaa la rabay, mataqaanaa, inuu leeyahay, ma garanaysaa, dad u xisaabsanba oo isaga u shaqeeyo oo maarata shaqaale sidaas ahba inuu haystaa la rabay, ma garatay?
Sax.
Marka tii ma haysto, marka hadduuna haysaninna oo ma aqaan haddee uu kolley waxbaa ka dhiman. Sida kale maarata madaxweynuhu ma xuma, hawsha na wuu hayaa, hawl badanna wuu hayaa, hawl badan wuu qabtay. Si kastaba ha ahaadee, laakiin annaga hadda maanta haddaan nahay qolada SC dacwaan ka nahayba, waxaana rabnaa dacwadaas barnaamijkeeda inaa mar kale noo furto, ma garat?
Waa gartay, laakiin dacwo haddaad qabta laftaa hadda inuu ku dhegeystaan laga yaaba dacwada iyo haddaad waxyaabaha tabanaysa waa gudbin kartaa insha Allah. Barnaamijyo kalena waa ka samayn doonaa.
Hadday ogolaato wey, Axmed.
Waa ku ogolaya, gudub gudub insha Allah, ka faa'iidayso. Haye.
Ha ye marka
Cabashada wax codka dadka dadweynaha wax loo baahan waaye, cabashadooda wax loo sameeyo TV u taagan yahay tahay cabashada dadweynaha.
Cabashada waxaa weeyaan madaxdanada iyo maaragtay dadka oo D5 haddaan ku kaaga sheekay hoos ahaan kuugu daadego, Xamar way joogaan, maxaan ku dhahay, way shaqeeyaan, laakiin shaqadoodii maxay noqotay inay hawshoo dhan ay Xamar bese ku kooban tahay. Maxaan ku dhahay, qoladii hadda oo SC dii hadda, maxaan ku dhahay, labada sane uu siiyeyna, labadii sane inuu nin Ingiriisa daba taagan yahay maalin walba, laga baqayo inuu soo hadlo, madaxweynuhu soo fadhiisto meel uu dhaho waan kala laabto inuu dhaha laga baqayaaba, beerkaa wadnaha lagu wada hayaa, dadkii oo dhan waa la yaaban yahay oo uu safiir inuu madaxweyne hadda madaxweyne mar hore waxaa ah baa la dhahaya, ma ogtahay, Ismaaciil Cumar Geelle inuu haddana safiirka Ingiriiska madaxweyne ka noqdaa laga yaaban yahayba Soomaaliya, ma garatay? Marka waxaan u baahannahay annaga dadka oo ma garanaysaa jooga Xamar ee u dhashay ee Hawiyaha maanta dacwaan ooganahay madaxweynaha inay madaxweynaha naga qabtaan baa u baahannahay. Annaga madaxweynaha in laga qabtaan u baahannahay.
Xaquuqdiini in lagu tuntaa diidaysi waxaad le xuquuqdeeni yaaba halisa, xaquuqda aan lahayn in la waayo laga yaabaa aad leedahay.
Haa, taasaan leenahay. Marka waxaan rabnaa dadweynaha sharafta badan leh, mar horena waa u sheegnay inay naga qabtaan madaxweynaha. Guddi buu leeyahay, oday dhaqameed buu leeyahay, guurti buu leeyahay. Madaxweynaha keligiis inuu isagu keligiis iska keliya talis noqday lama rabo, ma garatay?
Waa gartay, laakiin qaali aniga waxaan aaminsanahay Waxaan aaminsanahay inta adigu ku midaysan tihiin, fiiri.
Madaxweynihii ka nahay. Xasan Sheekh dacwaan ka nahay.
Ha, laakiin intay qaatuma jirto oo nidaamka hadda uu jiro oo ay midaysan yihiin, cid ku dhici karta, cid wax ka qaadi karta aynaysan jirin. Dowladdaa tiri cid wax ka bii karta ayna jirin.
Yaa, taas anaa kuu huba, nalaguma dhici karo, laakiinse inuu madaxweyne noo noqdo safiirka Ingiriisku ma rabna annaga. Ingiriis col baa nahay, ma garatay, Axmed, inaad macaane Ingiriis Col baa nahay.
Waa gartay. Waa sax.
100 sano ka hor baa isdagaalay oo diyaarada nagu rusheeyey oo aan dhibaato dhan kala dharagnay, oo maalin walba waxaa la leyn jiray 3000 oo waxaa la leyn jiray, ma garanaysaa, daraawiishaa la leyn jiray, maalin walba uu leyn jiray.
Sax.
Ninkii noocaas ahaa maanta in lagu soo celiyo, isagii marba naloo qooro taataabto, marba naloo madax salsalaaxo, meelaha uu sanka naga marmaro, inadeer ma rabno. Taasaan ka soo horjeednaa, inadeer macaane Axmedow, waa ka qaracsannahay arrintaas.
Aad iyo aad oo mahadsantahay qaali. Insha Allah barnaamijkan waa ka samayn doonaa adoo hadda ka faa'iidaysanaya madaxweynaha isagoo dhaawaca iyo asiga oo shaqadii cid uu ku aaminaysa jiro, keligiis keligiis duul noqday madaxweyne oo mar walba duulimaadka keligiis hayo.
Taas waa khalad, waa khalad inadeer.
Aye, maxaad kula talin lahayd?
Waa khalad weeyaan. Waxaa la rabaa in dad loo sameeyo madaxweynaha ka dhisa dhan walba, dhan walba laga dhiso oo isaga dhan isagoo dhisan meel kasta fadhiista ina annaguna matalaa, soo ma aha?
Sax.
Soomaaliya u matalaa, calanka buluugu u matalaa, ma garatay?
Sax.
30,000 oo maaragtay ama 40,000 oo Soomaali ah oo afarta qiblo adduunka kaga nool ayuu madaxweynahoodii yahay, ma garatay?
Sax.
Foolxumo iyo gan fiiqan iyo gacan duuban iyo ma rabna in adeer macaane, annaga waxaan rabnaa isagii
Sawir xumaa naga baxaad leedahay.
Yee. Marka madaxweynaha ha la dhiso, ha la dhiso in adeer macaane. Axmed oo kale yuu u baahan yahay, Axmed oo kale u baahan yahay.
Allah ycisig, guuleyso qaali, waa kaaga macin. Waxaan malaya in talooyinkaada uu dhegeysan doono madaxweynuhu taladiisa ku socon doono. Waa mahadsantahay, guuleyso, Allah ycisig, maasha Allah.
Anuu Abgaalkii baan la hadlayaa maanta oo Hawiye oo dhan baan la hadlayaa maanta oo Ani dad kale maanta dankan kama baliyiba. Ani Hawiyaan maanta rabaa inaan la hadlo. Hawiyow, ama aan ahaano federaal isku jira oo wax wada leh, ama aan ahaano inaan kala baxno.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. War cadaad sheegtay qaali, waa mahadsan tahay.
Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, aan duca dushiina.
Bal markaana ku noqon Xundubey.
Hor fadhiisanay waa in aad u soo hor fadhiisataa sida standardka ah ee ku habboon hoos fadhiisata waayo oo tay u qaadana iyo suud u qaadana. Adigu maxaa haysataa? Tay iyo suud maxaa haysataa adigu? Anuu maxaa haystaa? Maan macawisid maxaan kugu imaan waaya macawisidii? Madaxweynuhu madaxa hor fadhiisanaa, standard madaxeedaa jira inuu ilaaliyo waayo. Annagu mas'uul nooga yahay madaxweynuhu, annagoo noo shaqeeya, shaqaala waa madaxweynuhu horta mogta, annagoo noo shaqeeya, annagaa la xisaabtamayna, waa dhaliilaynaa. Hadduu si xun noo matalo waa sheegaynaa, waryoon shallayso oo timaha iska jaro, geedka iska habeeyo, haddaad jirintaa soo caafimaado, gacantaanan kuu soo caafimaado, hana ceebayno meesha, sidaasaan leenahay. Oo dalku kaligaa maahina kala socod kale iska daayo. Prime ministerkaaga meel u dir haddaad ku kalsoon tahayo, haddaad ku kalsoon tahay wasiirka arrimaha dibadda diro, taliyaal diro. Makaligiisa waddanka joogaa ma shanlaysta inay idhaaheen waxba ka dhibayn, waxay ka dhibaysa male. Annaga madaxweynuhu sidiisa waxaa laga rabaa ummadda Soomaalidu matala. Hadduu goob tegayo waxaa looga baahan yahay inuu isku toosan yahay. Timaha waa inuu jarto, garka waa inuu iska habeeyo, ma garata? Hadduu jiran yahay waa inuu caafimaadkiisa soo dhammaysto. Dhibaatada waxaa keenaya marka qof uu ku kalsoon yahaan jirin. Waxa waaye prime ministerkiisii kuma kalsoona, golihiisa wasiirada kuma kalsoona, la taliyaashiisa kuma kalsoona, qof oo meel u dirsan kara male, asigaa socda. Markaasuu is hilmaamay, markaasuu shanla hilmaamay oo timihii hilmaamay.
Maya, madaxweyne waa shanlaystaa, laakiin tinta inuu deysto, garka deysto, maogtahay xoraa u tahay.
Kamid maaha, ka mid maaha.
Marka shakhsiyadiisa in la gala soo maaha.
Qof caadiya ma ahid adiga, qof calanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed matalaya tahay, madaxweyneyaal hor fadhiisanay. Waa in aad u soo hor fadhiisataa sida standardka ah ee ku habboon hor fadhiisata waayo oo tay u qaadana iyo suud u qaadana. Adigu maxaa haysataa? Tay iyo suud maxaa haysataa adigu? Anuu maxaa haystaa? Maan macawisidii maxaan kugu imaan waaya macawisidii? Madaxweynuhu madaxa hor fadhiisanaa, standard madaxeedaa jira inuu ilaaliyo waayo. Annagu mas'uul nooga yahay madaxweynuhu, annagoo noo shaqeeya, shaqaala waa madaxweynuhu horta mogta, annagoo noo shaqeeya, annagaa la xisaabtamayna, waa dhaliilaynaa. Hadduu si xun noo matalo waa sheegaynaa, waryoon shallayso oo timaha iska jaro, geedka iska habeeyo, haddaad jirintaa soo caafimaado, gacantaanan kuu soo caafimaado, hana ceebayno meesha, sidaasaan leenahay. Oo dalku kaligaa maahina kala socod kale iska daayo. Prime ministerkaaga meel u dir haddaad ku kalsoon tahayo, haddaad ku kalsoon tahay wasiirka arrimaha dibadda diro, taliyaal.
Waa mahadsan yahay Xundubey. Taas waxay fahmaysaa fariin runtii ku tusaysa in madaxweynaha la saxo loo baahan yahay. Cid walbo Soomaaliya muwadiniina waa waajibaad in madaxdiisa haddii qaldan yihiin, mas'uul ama xil madaxweyne ha ahaado ama xil kale oo ka sokeeya haye, in haddii uu qaldan yahay mas'uulka loo sheegaahay. Soomaalinimada ku jirta, wadanida ku jirta, dalka oo wada leenahay. Mas'uul shaqo loo igmaday ma ihid adiga nin ganacsata oo dukaankiisa asagu su doono u maamulnayo, meeshuu doono iskafaalaha ka dhigaya. Laakiin waxa waaye marba haddii aad dad wakiil ka tahay oo xil baa hayso, taliya saldhig ha ahaw, taliya degmo ahaw, gudoomiye degmo ahaw, xil haddaad hayso, mas'uul aad tahay, mas'uuliyaddaas intaad hayso waxyaabo badana kaa dhici kara, qaladaad badan baad geli karta. In lagu saxo ama lagu toosiyana xaqay u leedahay. Laakiin maaha macnaheedu maxaafid mucaaradba kala maale. Waxay leedahay in waxay la wada leeyahay oo dalka ka dhexeeya mas'uul cid u haysahay in lagula xisaabtamo. Dad qaarkood waxay fahmayaan inay siyaasad ay kala ka ay arrintaan ka dambayso. Bal caawa halkaasaan barnaamijkan ku soo gabagabeynaa baabuurka.